Gudoomiyaha ururka ONLF, Mudane Riyaala Xaamud, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray xukuumadda cusub ee dowladdeegaanka Soomaalida uu hogaaminayo madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo sidoo kale golaha xildhibaanada cusub ee dowladda cusub ee 5ta sane ee soo socota hogaamin doonta deegaanka Soomaalida. Haddaba gudoomiyaha oo la hadlaya warbaahinta deegaanka Soomaalida ayaa tibaaxay dhowr qodob oo muhiima, isagoo markaasi sheegay in loo baahan yahay in mar kasta lagu garab istaago wixii wanaaga, wixii xumaana laga reebo xukuumadda hogaaminaysa deegaanka Soomaalida, hogaamina doonta 5ta sane ee soo socota. Haddaba hadalladiisii waxaa ka mid ah:
Dhismaha iyo, maxaanku rahdaye, nabadaynta iyo horumarka deegaanka inaan ka qayb qaadano, iyo taasina inay noqotay oon qaybtayada aan ka qaadano. Marka taasina waxay noqotay midaan runtii mar labaad aan ugu hambalyaynayo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Wadanka Etoobiya xaalad adag baa iminka ka taagan. Qowmiyad qowmiyad baa laysku urursanayaa, mucaarid iyo muxaafid baa laysku urursanayaa. Qowmiyada walba iyada oo dhinac iska dhigaysa khilaafkeedii, in si midnimo iyo wadajir in maslaxadda ummadda Soomaaliyeed inaan anaguna aan kala shaqayno. Oromo mucaarid iyo muxaafid, gaal iyo islaamkeedii dhinac bay isku raacday. Ka Oromo ahaan in masaalixdii iyo danihii qowmiyadda Oromada ay raadiso, Amxaara sidoo kale, Dhabuub sidoo kale. Maxaa diiday marka anaguna Soomaali ahaan in aan soomaaliyeyno wax ayaga oon meel ka soo wada jeesano oo maslaxadda dadkani soo daalaya hambada ah ee runtii la barakiciyey ee wax aan bini aadan lagu sameynin lagu sameeyey, inaan anaguna dib aan u yabyabno oo gacanta aan iswada qabsanno oon mataqaana taageero buuxda aan ku siino sidii dadkani loo dejini lahaa, loo nolin lahaa, dhinac keliyatan aan uga soo wada jeesan lahayn dhisidda iyo, maxaanku radaaye, ka shaqaynta midnimada, nabadgelyada iyo maslaxadda qowmiyadda Soomaaliyeed. Dhinaca kalena habkii dowladeeda wasiiradii golaha loo soo dhisayna ay ka muuqato lexjecelo iyo waxqabad iyo daacadnimo ay rabaan inay ku fuliyaan ballantii ay qaadeen. Sidoo kale madaxweynuhu siduu hadalku ugu celcelinayey in nin ku soo waaya aragoobay saddexdii sannadood ee lasoo dhaafay, waxyaabihii lasoo maray, dhibaatooyinkii soo dhacay, inuu wax ka qaato diyaarna u yahay inuu runtii uu saxo, oon weliba ka soo qaadanayo laba qodob oo ahayd isla xisaabtan dhab ah inuu diyaar u yahay oo, maxaanku radayay, nin walba shaqada uu qabto lagu xisaabini doono laguna abaalmarin doono, oon rajaynayna inuu ka dhabayn doono, maadaama aan ku tuhansanahay nin lexjecelo dal iyo dad isaga laftigiisu ay ka muuqato meeshana dareenkaas Soomaaliyeedna runtii aad iyo aad ay ugu weyn tahay. Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya, wuxuu qaatay isaguna markaa aragti ka duwan aragtidii hore oo ah in ururadii soo dagaalamay ee gobonimo doonka ee xaqudirirka ahaa ee mucaaridka ahaa inuu ka qaybgeliyo dowladdiisii, taasoo keentay in ilaa saddex nin oo guddoomiyaal ururo ahaa in dowladda federaalka uu ka siiyo golaha wasiirada, dowlad deegaanadana uu ugu baaqo in ururadii ka jiray in iyaguna sidaasoo kale ay hoos u dhaadhiciyaan oo ka qaybgeliyaan maamulka dowladeed ee markaa la dhisayo. Iyadoo taa uu ka jawaabayo yaa Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu nagu marti qaaday, naguna sharfay, naguna qiimeeyey inaan ka qayb qaadano dowladdiisa uu dhisayo. Marka dowladdii 18-ka bishani Oktoobar la dhisay caleemasaarkii, in laba xubnoodoo runtii xubnayaasha ugu qiimaha badan, ugu qaalisan dhinac wal marka laga eego aqoontooda, kartidooda, hufnaantooda, daacadnimadooda, taariikhda halgameed ay soo galeen, in ay ka mid noqdaan, ay ka soo muuqdaan golihii wasiiradahaa ee cusbaa. Annaguna taas runtii aan ku hambalyaynayno, kuwo kalena aan ka sugaynaysan ahayn intaas in nagu filan. Waxaan halkan baa ka soo jeedinayaa dowlad deegaanka iyo dowladda federaalkaba. Gobolada hoose waxaa ka jira abaar baa ka jirta oo dayrtii ay dib uga dhacday, dadkii xoogaa haraadkii iyo baadkiiba waylaayihiin, inay xoolihii dhibaatooyin ay kusoo dhacayaan, dadkiina uu rafaadsan yahay. Marka in si degdega baaq, maxaan ku leeyahay, halkan uga dirayaa in si degdega loo gaadho oo loogu gurmado dadyowgaas, hadday biyo tahay iyo haddii ay baad tahayba, in gobollada hoose ee abaartu ay ka dhaceen in, maxaan ku radayay, si degdega loo gaadho. Halkana baaqa ugu dambeeya ee aan ka soo dirayo waa taa. Marka shirka jaraa'id ujeedada aan kalayn waxay in qodobadaasi aan far waaweyn aan ugu qorno shacabka yaga iyo xubnaha yagaba oo aan dareensiino. Marka aad iyo aad baad idinku aad u mahadsantihiin.
Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, Jigjiga.